Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 28-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeenimo Jimca, Sabti ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa digniin adag u dirtay Imaaraadka Carabta. Waxa ayna sheegtay isku qoritaanka iyo isku dayga ay doonaysa inay kaashato Israa'iil inay waxba u tari weysay Imaaraadka oo ay keliya kala kulantay khasaaro. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo arrintaa ka hadlaya ayaan barnaamijka kugu hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu ka qaado kambaniyaasha ama shirkadaha dalka Shiinaha ee raba inay shidaalka Iiraan iibsadaan. Sababtu maxay tahay? Sidoo kale waxa uu ka hadlay in uu madaxweyne Xi kala hadlay arrinta hubka Maraykanka ay ka iibiyaan Taiwan. Isla qodobka waxaad ku arki doontaa Trump oo la arkay isagoo arrin yaable ku dhaqaaqaya xilli loo jeegay xafladii lagu soo dhaweynayay ee ka socotay dalka Shiinaha ka hor intuusan kasoo dhaqaaqin. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa khudbad looga xaflad looga hadlayay dadka soo galootiga iyo qiimaha ay leeyihiin iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan ayaa halkaas waxa uu ka jeediyey aayado Qur-aan iyo axaadiis Nebi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd khudbad si kala duwan ama siyaabo kala duwan loo falanqeeyey loona dul istaagay. Maxay tahay ujeedka? Waxa uu soo qaatay siirada nebiga. Waxayba isku bedeshayba xafladii khudbad iyo muxaadaro diiniya. Zohran Mamdani xilliga hadalkan uu jeediyey wakhtiga lagu jira ayaa mid yaab leh. Barnaamijka aad ku maqli doontaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa: wariyaha reer Maraykan Tucker Carlson ayaa ka dhawaajiyey, bannaankana keenay hadal ay awoodi waayeen boqolaal ka tirsan madaxda Muslimiinta inay kor u dhahaan ayuu isaga keligii dhahay. Waa ninaan Muslim ahayn, waa nin Maraykana, laakiin Israa'iil markan wuu xanuujiyey. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa si yaable uga hadlay xiriirka Imaaraadka Israa'iil. Waxa uu sheegay Imaaraadka Carabta inay ku khasaareen xiriirkii ay la samaysteen Israa'iil. Waxa uu yidhi Imaaraadka waxba uma tarin hoosta ay ka galeen Israa'iil, ammaankoodii waxba uma tarin. Wuxuu yidhi lama sheegin cid Israa'iil hoosta ka gashay oo ku faa'iiday, ammaankoodii lama sugin, waxba looma tarin. Waxa uu yidhi Iiraan iyo Imaaraadka waa deris, weligoodna way ahaanayaan. Deriska ayaa u dhaama inay iskaashadaan intay Israa'iil u dhici lahaayeen. Waxa uu yidhi Iiraan waxba uma reebato umana naxdo cadowgeeda, kan u dhow iyo kan ka fogba. Waxa uu tusaale u soo qaatay gantaaladii droniskii ku dhacay Iiraan Imaaraadka oo ay Israa'iil waxba u tarin. Waatana qayb ka mid ah hadalkii Cabaas Caraji, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan.
This is very unfortunate. We have no difficulty with that certain country. They have not been our target in the current war. We only hit American military bases and American military installations which are unfortunately in their soil. So the only reason they stopped the final statement was their support to Israel and the United States in their aggression against Iran, which is very, very unfortunate. I hope by the time That we come for the summit, they come to a good understanding that Iran is a neighbor. We have to live with each other. We have lived for centuries and we have to live for centuries to come. Israelis cannot protect them, Americans cannot protect them. That was proved during this war. The American military bases, their relation with Israel became the source of insecurity instead of become the source of security.
Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan sheegay dalalka Khaliijka annaga ma doonayn, buu dhahay, gaar ahaan Imaaraadka inaan garaacno, laakiin saldhigyo Maraykan uu leeyahay iyo Israa'iil xiriir ay la leeyihiin ayaa sababtay inaanu iyagu beegsanno. Haddii ay caqli leeyihiin, kulankaan isku imaanayno iyagoo wax fahmay ayaan isku imaan doonaa. Waxa uu yidhi maxay u tartay? Keliya waxay u tartay xiriirka Israa'iil in ammaankoodii uu faraha ka baxo, insecurity inay ku dhacdo, ammaan daro. Waxba uma tarin, kalama maarmayaan dariska iyo iyaga. Waxaa u fiican inay gartaan dariskoodii inay ilaashadaan, oo uu uga jeeda Imaaraadka. Waxa uu yidhi Maraykan ma protect, ma difaaci karo, Israa'iilna ma difaaci karto, cid naga difaaci karta ma laha. Macnaheedu waxaa waaye maalin cadaan idinla qeynaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, Imaaraadka waxay ummadii kala dhibto, marbaa Suudaan, mar Soomaaliya, mar Libiya, mar Yemen, mar inta. Maanta iyadiyaa gacanku gambada meelay wax ka bilowday garan laadahay. Qodobkaa meesha ayaynu uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka, Trump iyo Shiinaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu qorsheynaya in cunaqabataynta uu ka qaado shirkadaha dalka Shiinaha ee shidaalka dalka Iiraan iibsado. Waxa uu sheegay taasi waa qorshaha aanu diyaarinayno. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Xi uu kala hadlay arrinta la xiriirta hubka Maraykanka uu ka iibiyo Taiwan. Waxa uu madaxweyne Donald Trump sidoo kale inta xafladda ay socotay uu sheegay in waxyaabo badan uu kala hadlay madaxweynaha dalka Shiinaha. Laakiin dhacdo yaable ayaa dhacday inta ay xafladda socotay. Intaan dhacdada u gudbin, bal aanu wada daawana qayb ka mid ah madaxweyne Trump oo sheegay inuu kala hadlay Shiinaha arrinta Iiraan iyo kambaniyaasha Shiinaha oo cunaqabatay uu ka qaadayo si shidaalka Iiraan oo iibsadaan. Macnaheedu waxaa waye meeshaan Iiraan suuq kale ay ka helaysaa, Shiinahana suuqiisiyaa usii soconaya shidaal uu hadda qaato. Waxaaba la leeyahay Trump muxuu ka qaadaa cunaqabataynta? Iiraan iyadaa dalkay rabta sii dayso, dalkay rabtana fasaxdo. Shiinaha haddaa hadda la heshiisay, shirkadaha Shiinaha maba kontrooshidba. Ila daawo.
President Xi and I talked a lot about Taiwan. He thinks they cannot have anything to do with what they're doing. I mean, he's against very much what they're doing. We talked about Taiwan. We talked about Iran a lot, and I think we have a very good understanding on both. On Taiwan, he does not want to see a fight for independence because that would be a very strong confrontation. And I heard him out.
Are you going to change your wording?
No, I didn't make a comment on it. I heard him out. I have a lot of respect for him.
What about the arms sales to Taiwan?
I'll make a determination over the next fairly short period.
You're not necessarily going to go ahead. It was your proposal.
I'm going to make a determination. I'm going to see. I have to speak to the person that right now, as you know, you know who he is, that's running Taiwan.
Sir, would you consider lifting the sanctions on Chinese oil companies that buy Iranian oil?
Well, we talked about that, and I'm going to make a decision over the next few days.
Waxa uu sheegay inuu go'aan ka gaarayo ka iibsashada shidaalka Iiraan ay ka iibsanayaan shirkadaha dalka Chinaha. Sidoo kale waxa uu yidhi madaxweyne Xi ma jeclo inuu arko Taiwan oo madax bannaan oo ah dowlad madax bannaan. Waxa uu yidhi waxay noqonaysaa dowlad adag haddii taa ay dhacdo. Waayahay, intii ay socotay xafladdaasi waxaa la arkay madaxweyne Trump oo buug uu leeyahay madaxweynaha dalka Shiinaha oo meesha yaalla, ama buuggii khudbaddii ama wixii hor yaalay isagoo isha ku xaday oo khasha maaragtay isha ku xaday. Waxay noqotay in madaxweyne dhan uu qisho madaxweyne kale, fadeexo kale ay noqotay. Kaamirada ay qabatay. Waxaa leeyahay Trump xitaa wuxuu garan waaya inay kaamira hayso. Nin khudbad ama hadal madaxweyne khashaya ama sir meesha ka raadinaya, sidee lagu aamini karaa? Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka waxaynu u gelaynaa duqa magaalada New York, Zohran Mamdani. Waa nin Asal ahaan Indiya ka soo jeeda, kusoo koray Uganda, Ugandes India ah la sheegay, New York ee waqti badan ku qaatay waqtigiisii inta ugu badan, haddana ah duqa magaalada New York. Zohran waxa uu ka qaybgelaya xaflad looga hadlayay soo galootiga iyo qiimaha ay leeyihiin iyo culeysyada maanta ay wajahayaan. Intii ay xafladda socotay waxaa dadka aada u soo jiitay, qaar kalena ay hadalheyn badan ka keeneen ama war badan dhalisay. Khudbadii oo dhan waxa uu ka dhigay xadiis Nebi calayhi salaatu wasalaam iyo aayado Qur'aana. Waxa uu soo qaatay hijradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka ka soo hijrooday, Madiine uu hijrooday. Wuxuu sidoo kale soo qaatay qiimaha Islaamka uu siinaya qofka muhaajirka ah ama maarata immigrantska ah ee dal kale u hijroonaya ama usoo guuray ee dalkiisa ka soo tegay, aayado Qur-aan iyo axaadiis. Sidoo kale waxa uu sheegay Islaamka xilliga la joogo waa qeybtan. Marka xadiiskan uu soo qaatay, wuxuu Nebiga sheegay buu dhahay calayhi salaatu wasalaam Islaamka inuu ku bilaabanaya as an strange, isagoo ghariib ah. Bada'a alislaamu ghariiba wasayacuudu ghariiba kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Wuxuu Nebiga dhahay buu dhahay Islaamku wuxuu ku bilowday isagoo ghariiba, dadku ay maaragtay gabanayaan, muslimiintu ay yar yihiin oo qofka muslimkaa lala yaabayo. Wuxuuna ku noqonayaa buu dhahay qariibnimadiisii. In qofka maanta muslima ah, ahludiin, ahlusalaada, maanta qofkii dhaho Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukumaa, dadka muslimiinta qaar ka mid a waxay dhahayaan wuu waalaya, ma fiyo bay dhahayaan dad qaar muslimiinta ka mid a. Dabcan weli dad iimaan loo muslimiina jiro, laakiin qaar hadda dadkii dowladnimadii iyo diintii xitaa kala saarayaan. Qof sunno ka muuqata ama diin ka muuqata waxay leeyihiin, ma wadaad baa tahay mise siyaasi baa tahay? Ma wadaad iyo siyaasi intay kala jiraan? Ila Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dowladda isagaa hogaaminaya, Abubakar isagaa hogaaminaya, Cumar isagaa hogaaminaya. Bal ninkan ila daawo khudbadiisa qiimaha leh.
The story of the Hijrah reminds us that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was a stranger too, who fled Mecca and was welcomed in Medina. Surah An-Nahl 16:42 tells us, "As for those who immigrated in the cause of Allah after being persecuted, we will surely bless them with a good home in this world." Or as the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Islam began as something strange and will go back to being strange. So glad tidings to the strangers."
Kaasi waxa uu ahaa duqa magaalada New York, Zohran Mamdani, oo sheegay in Ilaahay qofka Ilaahay dartii u hijroodo uu hijro wanaagsan siinayo, dhul wanaagsan, meesha uu ka hijroodo meel ka wanaagsan Ilaahay inuu siinayo. Waxuu sidoo kale soo qaatay Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay kuwa Islaamka ku sabra, islaamnimada ku dheganaado xilliga ay adag tahay, glad tidings, kuwaas ayaa janno helaya ama geed jannada ku yaala, miro jannada ku yaala ayaa la siinayaa. Fatuuba lilqurabaa. Macnaha waa duqii magaalada New York. Wayaabayin marka dadkii arrimahan. Xilliga uu hadalkan jeediyay ayaa ah xilli ajnabi nacayb adduunkao dhan ay ka kacsan tahay, dadka soo galootiga ilaa South Africa. Soodaalidii inta dhimata Allah u naxariista lagu dilay, lagu dhibaataynay, wadamadii kale sharciyada looga diiday, ayuu ninkan sidan u hadlaya Maraykanka gudihiisa.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusari ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad sax ah, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khabiir dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh, isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Tucker Carlson, wariyaha reer Maraykan, ayaa jeediyey ama ka hadlay channelkiisa ka sheegay hadal ay awoodi waayeen inay Israa'iil ku dhahaan qaar ka mid a madaxda Carabta dhihi waaye, madaxda muslimiinta dhihi waaye, laakiin waxaa si geesnimo le u dhahay wariyahan. Haddii ummadda loo hadli waaye, Ilaahay dad kale uu ka hadalsiiyaa. Ninkan wuxuu leeyahay hadalka ah in Israa'iil shacabkii ay dishay dagaalka intuu socday, ilaan mararka qaar siyaasiyiinta Israa'iil iyo siyaasiyiinta caalamka waxay dhahaan dagaalkii Qaza kumanaanka kun ee reer Falastiin ku dhimatay, caruurta iyo dumarka ahayd, dagaalkay ku dhinteen, si aan ula kac ahayn ayay u dhinteen.
Isaga wuxuu leeyahay ma ahayn buu leeyahay wax si kadiisa ku dhacay, by accident ma ahayn buu dhahay, kas baa loo dilay. Sida saxda ah waa in si ugu talagal ah oo loo qasday loo dilay. Cidna kama dhegaysanaya buu leeyahay. Waa iska dhinteen, dagaalkay ku dhex dhinteen, xabadihii ku dhex dhinteen, cid dishay maya, Israa'iil baa dishay buu dhahay ciyaalka iyo dumarka reer Falastiin. Bal ka war ninkan Maraykan gudihiisu jooga, waa wariye, waa wariye Maraykana, waa ninaan Muslim ahayn. Wuxuu leeyahay Israa'iil ayaa dishay dadkaas kumanaankaas kun Falastiiniyiinta ah, Israa'iilaa dishay. Bal ila daaw ninkan.
So the idea that they've killed tens of thousands, tens of thousands of women and children, non combatants, accidentally is a lie. No, they murdered them. They murdered them. It's just a fact. You can call it whatever you want. Genocide. Everyone's all, "Why? It's genocide." Okay, it doesn't matter what you call it. That's murder. You're killing people on purpose. And yet, for over 2 years, Israel has murdered tens of thousands of children on purpose and then locked the doors of Gaza, shot dozens and dozens and dozens of journalists so no one can film what's happening, and just leveled the place so they can move the people out and take it. What's the justification for that? What's the excuse? Well, of course, there isn't one.
Ninkan wuxuu si geesnimo u yidhi cidna kama dhegaysanaya buu dhahay. Kumanaanka kun ee caruurta iyo dumarka Qasa lagu dilay 2 sana iska dilaysay buu dhahay. Adiga waxaa rabta ugu yaraa, maxsuuq ugu yaraa ama wax kale ugu yar, laakiin 2 sana ayay dileen. Waa xaqiiq, way dileen. Wax accidentally u dhacay maahan, by accident wax u dhacay maahan. Waa dad la dilay oo la dilay. 2 sana albaabada inta lagu xirtay, wariyihii war ka soo dirana la dilaa, la xiraa baa waxaa la leeyahay maaragtay way iska dhinteen, dagaalkay ku dhinteen. Maya, xaqiiqda waayuu leeyahay, facts waa sida ay tahay buu dhahay. Dadkaas caruurtaas iyo dumarkaas Falastiiniyiinta ah gacanta Israa'iil ay ku maqan tahay. 2 sano ayaa kumanaan kun oo aan dembi gelin, dumar ay caruur la leynayay, waxa la raba lagu sameeyey. Ka waran marka haddii afka la rabay inuu hadla hadli waayo, af kale ayuu Ilaahay ka hadalsiiyaa. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa, walaalaha qiimiga laho. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.